Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaala xadka Shabeellada Dhexe uu la wadaago gobolka Galgaduud. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday xaaladaha fatahaadaha iyo khasaarihii ka dhashay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo amar duldhigay gaadiidka ka howlgala magaalada Beledweyne. Ganacsatada kalluunka oo eedeyn u jeedisay wasaaradda kalluumaysiga kana hadashay qiimaha kalluunka. Shacabka Turkiga oo dalbaday in cadaaladda la horkeeno wiilka madaxweynaha Soomaaliya. Meydadka dhalinyaro isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya oo laga helay guri ku yaala waddanka Maraykanka. Ciidamada ATMIS oo gargaar la gaaray shacabka saameynta ay ku yeesheen daadadka roobka iyo fatahadaha dhowaan ku dhuftay magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo meelmariyey qaraar ay ku dalbanayaan joojinta dagaalka ka socda Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyna daawadayaal, ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaala xadka Shabeellada Dhexe uu la wadaago gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Ceelbacad, Cali Hayle, Runirgood iyo Hilowle Gaab oo dhammaantood ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegayaa in ay isku ballaariyeen dhammaan deegaanada howlgalladu ay ka wadeen, iyaga oo gudaha u galay xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka ay sidoo kale howlgallo ka sameeyeen deegaanka Cali Hayle oo muddo badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay sheegeen in deegaankaasi ay la wareegeen, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Arrintan ayaa ku soo aadeysaa xilli muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano badan oo ku yaala gobolada dalka, waxaana howlgalkan ka dhacay Runirgood, Ceel Bacad, Cali Hayle iyo Hilowle Gaab uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen xadka labada gobol waa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta ka dooday xaaladaha fatahaadaha iyo khasaarihii ka dhashay. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kalfadhiga afaraad kulankiisa saddexaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay shirgudoominaysay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo wehelinayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa ajandiis waxa uu ahaa sii wadida ka doodista xaaladda fatahaadaha dalka iyo khasaarihii ka dhashay, waxaana xildhibaanada warbixin siiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow.
Saa ula socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa wakiil ugu ah arrimahaas oo masiibooyinka hay-ad madax bannaan oo la yidhaahdo Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ayaa waxay gargaar la gaartay 42,741 qoys oo u dhiganta 256,442 qofood. Sidoo kale hay-adda waxa ay kala shaqaysay hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay in ay gaaraan ilaa iyo 1,042 iyo 62 qoys oo ku nool jamhuuriyadda, taasoo tirada guud caawiyey ka dhigaysa 1,084,803 oo u dhiganta 1,108,818 ruux, oo u dhiganta sidoo kale 44% tirada guud ay xaaladda El Niño saameysay. Iyadoo kaashanaysa hay'adaha shaqo wadaagga la ah ayaa ilaa iyo 43 doomood gaarsiiyey goobaha dhibaatooyinka ugu xoogga badan ay ka dhaceen sida Baardheere, Beledweyne, Jowhar, Luuq, Buurdhuubo, Buulo Burte, Jalalaqsi, Doolow, Afmadow, Kismaayo iyo Mahadaay, si loogu badbaadiyo dadka ku xayiran biyaha dhexdooda, isla markaana gargaar bini'aadinimo loogu gaarsiiyo dadka meelaha fogfog jira oo ay gaadiidka la gaari karin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si isku mid ah dhankooda uga dooday fatahaadda iyo daadadka ka dhashay roobabkii El Niño ee ka da'ay gobollada dalka, waxaana xildhibaanada ee wasiirka iyo agaasimaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan xaaladaha iyo waxyaabaha ay ka qabteen fatahaadaha.
Wasaaraddu iyadoo ku igman howlo aan sharci ku dhisnayn ayay shaqaysaa wasaaraddu. Sharci noocee ah ayay wasaaraddu sideedaba, mudane wasiir, ay ku taagan tahay? Goormuuse soo baxay? Waa su'aashayda koowaad. Marka la eego waajibaadka wasaaradda ama sida ku qoran mareegta wasaaradda, wasaaradda kuma xusna hay'adda masiibooyinku inay hoos timaado. Sharci noocee ah baa labadiinan isdhinac fadhiya iyana ku wada shaqaysaan? Waa su'aal kale oo meesha taalla oo u baahan ma digreeto madaxweynaha, ma digreeto xafiiska ra'iisul wasaaraha, xaggee bay ku qoran tahay inaad labadiinna hay'adood aad sideedaba wada shaqaysaan? Su'aashayda saddexaad, mudane wasiir, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waa musuq maasuq. Baadhistii internal baadhiskii UN to ay samaysay ee ugu dambeysay bishii August, July, WFP waxaa lagu soo ogaaday musuq maasuq baahsan inuu ka dhex jiro humanitarian assistance-kii loogu talagalay dadka masaakiinta. Waxaa la dhacayaana waa teendhooyin, buskud iyo raashin yaryar oo dadka tabaalaysan loogu talagalay. Waa la joojiyey caawimada. Kadib haddana dadaallo fara badan oo hay'adda iyo wasaaraddu ay sameeyeen, dubilaabis baa loo sameeyey, ayaa dubbaa haddana loo bilaabay oo hay'addu waa sii daysay. Ma noo sheegi kartaan dhibaatada intaa la-eg ciddii loo qabsaday, mas'uuliyaddeedii yaa qaatay, maxkamad noocee baa la taagay? Mase u malaynaysaan haddaan waxba laga qaban cawaaqibkanaynu maalin walba Ilaahay ka baryayna inuu inaga dulqaado inaanu inaga dulqaadayn inta marakaneeca iyo tama iyo laxada iyo kartoon loogu talagalay dad masaakiina? Waa su'aasheeda saddexaad. Dhisidda golayaasha degaanada, horumarinta dowladda hoose iyo tayeynta golayaasha degaanku waa doorka ugu muhiimsana wasaaradda. Muddadii wasaaradda aad joogteen, wasiir, ma noo sheegi kartaa hal degmo oo la sameeyey, gaar ahaan goobihii laga xoreeyey Al-Shabaab? Haddiise aan la samaynin, waa maxay 18-kaa bilood sababta loo samayn waayo? Door intee la-eg bay wasaaraddu ku leedahay dowlad goboleedyada? Marna ma la shirteen wasiirada arrimaha gudaha? Ma jiraa door federaala oo ku saabsan doorashooyinkan laysku haysto ee hadheeyey dowlad goboleedyada marka la eego Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo goobo kale oo Soomaaliya? Doorka wasaaradda federaalku muxuu yahay? Marka laga tago maamul dhiska, doorka ugu muhiimsan ee wasaaraddu waa dib u heshiisiinta. Degmo wal iyo gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan dagaal baa ka socda. Maxaa maanta bulshada Soomaaliyeed aad u sheegaysaan ee idin qorshe ah haddaa wasaaradda tihiin ee lagaga hortegayo dagaallada bulshada ka dhex jira iyo dib u heshiisiinta?
Sanadkii la soo dhaafay ama kan hadda lagu jiro iyo ka soo socda wax badan kuma kala gedisanaa. Ma jiraa marka siyaasad dhammaystiran oo lagaga hortegaya daadadka in lagu xadido oo in la raadi ay tahay xal waara oo kama dambaysa? Daadka maxaa keenaya? Daadka waxaa keenaya biyaha soo fatahaya. Biyuhu markay soo fatahaan waxay u baahan in loo sameeyo, loo diyaar garoobo biyihii meeshay mari lahaayeen iyo qaabkii in loo diyaar gareeyo. Horta xal waara ma jiraa?
Midda labada kaleetana oo ay muhiimka tahay waxay tahay, xilli waxaa la rabaa waxay dhahaan loo yaqaana alindaar almubakir ama digniin hore. Hay-addu ma leedahay wax digniin hore ah oo xilliyo hore culimo ama dad aqoon-yahan u ah oo sii saadaalin kara waxa soo socda ma jiraan oo dadkaas si looga dabar looga hortay arrinta iyada? Su-aasha aan weydiin waxay tahay, dadka ku barakacay ama dadka ku dhintay ama hantida ku burburtay, wax tira kooba oo hay-addu ay ka samaysay ma jirta arrinta iyada?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay'adda SODMA ayaa mid mid uga jawaabay su'aalaha xildhibaanada ay weydiiyeen.
Hay-adda maareynta masiibooyinku intay jirtay iyo shaqooyinada ku soo kordhay iyo howlaha ay qabanaysay, dee waad garan kartaan culeyska jiro iyo baaxadda intay la eg tahay iyo dhibka jiro. Annagoo abaar ka soo baxnay ayaa haddana isla markii waxaa la galay fatahaad. Fatahaadda marka hadda jirto, fatahaad aada u culus oo dabcan saameynteedu 2,500,000 ay saamaysay, 1,100,000 ka badan ay ku barakacday, 120 ay ku dhimatay. Marka caawinaaddu runtii ilaa 1 milyan la gaarsiy, laakiin dhibaatada ugu darana waxay tahay, dee dabcan annaga hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay leedahay tabarta dowladda Soomaaliya ay leedahay. Dhaqaalaha dalka waad ogtihiin, xaalad jirta waad ogtihiin. Maanta waxaa laga yaabaa hay-addu maanta saacaddan la joogahay saddex gobol inay wax ka qaybinayso. Dhaqaalana lama siiyo, dhaqaaluhu waa liitaa, waxa la hayo waa liitaan. Dabcan mas-uuliyaddaa naga saaran in wax badan la qabto oo dabcan si allaala si loo qaban karo. Shalay waxaan arkayay aqalka sare oo runtii doodayo oo arrintan ka doodayo. Khayr Allaha siiyo, aqalka sare waxay bilaabeen inay yidhahdaan bal aan wax uun ku tabarucno. Hay-addu waxay ku shaqayn kartaa xoolo Soomaaliyeed, xoolo bannaanka laga keeno kuma shaqayn karto. Raashinka yaalla hadda, raashin raashiyaanka uu noo keenay oo ilaa iyo 25,000 oo metric ton ayaa yaalla. Qayb ka mida waa hadda qaybaha hadda la sheegayo oo qaarkood gobollada uu sii socdo, laakiin inaad raashinkaasi gaarsiisid dadkii loogu talagalay, horta kow, bismillahi raxmaan raxiim, qarashka ku hays aad ku gaarsiinayd ma haysatid. Labo, waddooyinku way go-an yihiinoo ama shabaabaa jaray ama dabcan roobabkaaba jarayba. Marka waxaan u baahanaa dabcan iskaalmaysi. Hadda kuwo kalaa soo socdo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga shaqeeyo hay-adda sidii loogu kaalmay lahaa dadkaasi in wax la gaarsiiyo, in lala gaaro. Dabcan waa la sheegay, 43 doomood ayaan maraynaa. Dalkii badow noqday, biyaha ka da'ay oo ilaa iyo Gedo ilaa iyo meesha ugu dambaysa ka da'ay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo xildhibaanada sharafta leh in la wada shaqeeyo, in la iskaalmaysto. Dowladaha wax kuu keena waxay kuu keenayaan waxaaga dekedday kuu soo istaajinayaan. Adaa lagaa rabaa marka dekedda inaad ka degsatid, inaad qaadatid, inaad geysid. Meelaha qaarkood diyaaradaa lagu tegayaa, meelaha qaarkood diyaaraddii laguma tegi karo. Dabcan meela garoomo ma leh, dadkiina waa kaa joogaan. Dadkii shabaabka ku dhex jiray saamaynta oo way saamaysay, biyaha way qaadeen, Bu'aale iyo dhulkaasoo dhan biyihii waa qaadeen. Dadkii biyihii ay qaadeen waxay damceen inay shabaabka ka soo cararaan oo meeshii dowladda joogta ay yimaadaan. 28 qofood ayaa waxaa ku dhimatay doon cararayso oo shabaabka cararayso. Shabaabkiina dadkii uma ogola inay xataa meelihii ay aadi lahayn aadaan. Waxaan u baahanaa dabcan in cadowgan dalka baabi'iyana laga xoreeyo si dadka loo gaari karo. Dabcan inaan iskaashanno oo mataqaana wixii la qaban karo la qabto. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan ka hadlaynaa fatahaad, dhowr bilood kabacdi inaan abaar ka hadalnaa suurtagala. Maxaa laga qaban karaa waaye? Dalka Soomaaliya waxaan u malaynayaa 30kii sano lasoo dhaafo webiga lagama shaqaynin. Biyo xireennadii waa go'een, biyo xireennadii Sabuun iyo biyo xireennadii lalahaa jiro dhan way go'een. Qalabkii ama birihii ku jiray waxay galeen webiga, biyihii way xirmayaan, way wada faafayaan. Webiga waa laga shaqeeyaa oo waa la qodaa. Webina qodi ma karno, tabartii loo qodi hayno ma hayno, oo lacagtii ma hayno, amnigana ma hayno, oo shabaabkeenna waxba ka qaban karin. Marka waxaan u baahanna waxay tahay, maxaa wax looga qaban karaa? Yes, waxaa nagala rabaa hadda biyahana haddaan xataa cesho lahayn maanta, haddii biyahan hadda biyaha 3 bilood kabacdi biyaha u baahanaynaa. Maanta biyaa loo dhimanaya, 3 bilood kabacdina biyo la'aan in loo dhinto. Dowladdu waaba kula yaabaysa xitaa u tagto tirahda shalay toona abaaraan u dhimanaynay, maantana fatahaadaan u dhimanaynaa. Xildhibaanadii markii sharaftale waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan insha Allahu tacaala hay-addu ku dadaalaysaa intii tabarteeda inay ka shaqayso. Waxaan rabnaa xildhibaanadu inay na kaalmeeyaan, na garab galaan, nala shaqeeyaan. Hay-addanoo kale volunteera loogu shaqeeyaa. Dadka retire garooba iyo dadkaasi waxaa la rabaa inay runtii hay-adda loo yimaado, hay-adda lala shaqeeyo. Guddi waxaa jiray oo prime minister ku-xigeenka oo hogaaminayo oo dabcan arrinta fatahaadda ka shaqaynayay. Marka arrinta ku saabsan maxaa hay-addu sharciyadeeda iyo waxaa dabcan wasiirkaa sheegay, hay-addu hay-ad madax bannaan, laakiin wasiirka Arrimaha guduhu uu ku leeyahay inuu mataqaanaa korjoogteeyo, inuu dabcan sharciyada iyo waxaasoo dhan baarlamaanka u keeno. Sharciyo badan oo runtii hay-adda ay u baahan taha jirto oo lagu sii waxeeyo. Hay-addan haddii la xoojiyo, waxaan isleenahay mustaqbalka waxaan dhibaatadan taaganay ka jawaabi doontaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo soo xirtay kulanka maanta ee Golaha Shacabka, ayaa sheegtay in kulanka xiga ay sii socon doonto dooda la xiriirta arrimaha ku saabsan fatahaadaha ka dhacay dalka.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa amar duldhigay wadayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada Beledweyne kadib kormeer uu maanta ku sameeyey xaafado ka tirsan magaaladaasi. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa kormeer ku tagay buundooyinka iyo wadooyinka ay saameynta fatahaadaha dhowaan ku dhuftay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa ku amray gaadiidleyda in aysan marin wadooyinka burbursan ilaa laga dayactirayo, isagoo carabka ku adkeeyay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kastoo ka hor timaada amarkan.
Annaga doorkeenna waxaanba ka jawaabaynaa codsigoodii iyo baaqoodii ayaanba annagu doorkeenna uga jawaabaynaa maamul ahaan. Waxaan la garab taagannahay inaan amnigii iyo dowladnimadii aan ku kaalmayno ayaga codsigooda oo aan amarkaas dadkan u gudbinno, amarkaas siduu ku fuli lahaana aan annagu aan insha Allah aan u taagannahay aan fulino amarka dadka. Maba la mari karaba ilaa waddadaas si guuda loo xiray, si wadatashiga lagu xiray, hanti ummadeed waaye in sidaas wixii laga qaban kara marka laga qabtay kabacdi si guud loo furo oo furitaankeeda la ogaado oo dayactirkeeda la ogaado. Waa wax dadka ka dhexee la wada ilaaliyaan rabnaa. Annagana ka maamul ahaan diyaar waxaan u nahay inaan fulinno cid kasta oo amarkaas jibisa, inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadna diyaar u nahay. Wiilasha dhallinyarada oo bajaajta iyo baabuurta yarkaa wata waxaan leenahay si gaara, walaalayaalow, wiilasheenna yaa tihiin, hantidaas waa hanti idinka aad leedihiin, inaad amarkaas qaadataan oo shilin maanta aad maaragtay aad biil ka dhigataan aadan ka fikirin, mustaqbalka dadka aad ka fikirtaan.
Amarka uu gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ku soo rogay wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli magaaladaasi ay ka muuqato saameynta ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi iyo roobabkii mahiigaanka ahaa ee bilihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ganacsatada iibisa kalluunka ayaa eedeyn u jeedisay wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ka hadlay qiimaha kalluunka ee xilligan. Waryahayaga Xamdi Xasan Axmed oo maanta tagtay suuqa kalluunka, gaar ahaana kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne, ayaa warkan inooga diyaarisay.
Halkani waa kawaanka kalluunka Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira saxmad aad u badan. Waxaa hoos u dhac aad u weyn oo ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka, iyadoo hadda la iibiyo qiimihii hore loo iibin jiray toddobaadyo ka hor qiimo aad uga hooseeya. Xitaa wuxuu saameyn oo ku yeeshay hilibka intiisa kale. Qaar ka mid a ganacsatada halkani ku iibisa kalluunka ayaanu wax ka weydiinay hoos u dhaca ku yimid kalluunkani, waxay wasaaradda kalluumaysiga ka codsanayaan iyo bulshada inteeda kale.
Kalluunka waxaa waqtiisa la joogaa. Waxaa sabab tahay waqti anaga waxaa ku shaqeynaa laba xilli aan ku shaqeynaa, bishii muslimkaa ku shaqeynaa, waqtiga la yidhaahdo mugdi iyo waqti la yidhahdo caddo. Hadda waqti mugdigaa la joogaa oo dadkii doonleyda shaqo tagaayeen, maadaama ishakii dhallinyaradii ee shaqa la'aan ee iska jirto, dhalinyaro badanaa ku dhiiratay baddii inay gasho. Markay ku dhiiratay waxaa soo dhacday malaay badan in banaanka loo soo bixiyo. Malaay badan marka banaanka loo soo bixiyo, dadkeena Soomaaliya ah ilbax ma ahan, aqoon uma lahan kalluunka, saas darteeda qiimihii jebiyey. Marka waxaa siyaaday wixii badda laga soo saarayay iyo iibkiisii oo yar. Meeshaan boqolkii waxay ku tirsan tahay kawaanka malaayga 90%, 80% maqaayadaha iyo hoteelada wax qaato. Dadka shacabka guryaha wax gato waa yar yihiin. Dowladda haddaa iyo shacabka Soomaliya waxaa ka codsanaynaa in meeshaan fursad lagu iibsan lahaa la abuuro. Malaayigana sidiisa bannaan hilibka markas waa ka jaban yahay. Marka waxaan leenahay waqtiga hadda tanuu jaban yahay ha laga faa'iidaysto.
Malaygu waktigan waa soo batay, wuxuuna taagan yahay xilli gebagabaa. Macnaha baddan waxa weeye Indian Ocean. Horta badanaa malayga laba xilliyaa la helaa. Waxaa la helaa guga iyo dayrtaa la helaa. Xagaaga waa baddu waa kacsan tahay. Waktigaana waxaa soo dhow bisha 20-ka haddii la gaaro, wakti isibkaa soo dhow. Marka hadda waa dabayaaqadii dayrta.
Malayguna waa soo batay, weliba beryahan si kayro caqliga u soo batano. Marka malayga marna waa yar yahay, marna waxa weeye mataqaana waa badiya, wuxuu ku xidhan xilligu ku xidhan yahay. Macnaha malaygu waa sida berigu kala waaye, macnaha gu iyo dayr, gu iyo dayr iyo jiilaal waaye. Isibkiyaa soo dhow oo ah wakhtiga jiilaalka, bisha 20-keeda labashada haddii la gaaro malaygu waa go'ayaano. Laakiin xilligaa wuxuu taagan yahay xilliguu ugu badiyuu taagan yahay. Laakiin nasiib darro, malaygii la geedi jiray $70 ama $80 maanta wuxuu marayaa $30 maraya calaa kiilo. $1 oo jeedar tuunada, tuna fishka way ka yartaano. Marka laakiin nasiib darrada jirta waxa weye meel lagu xareeya male no. Kiiba 0.1 ayaa malaygan la xareeyaa sidiisa dhanba. Niman gaara oo xoogaa yar haysta oo meeyaro mataa firajiiro yar haysta ayaa qaarkood ka xareeya. Malayga inta badan gaarigacana lagu wareejiyaaba no. Marka dad ganacsata waaweyna ama dhoofsada ama meel u bixiya oo malaygan iibsada ma jirto. Dowladduna xoog maba saartaba. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin lahaa, weliba dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku nool maanta, inay ka faa'iidaystaan wakhtigan hadda uu taagan yahay. Marka laakiin dowladda xaggeeda ayaa waxaa laga rabay inay samaydo meelo mataqaana malayga lagu kaydiyo ama wax noocaasa. Haa, wasaaraddu waa samaysan tahay, laa waa magacyaal wasaaraddu, macnaha garabna ma siido, haba yaraata garabna ma siido.
Shacabka aad iyo aaday u nimacaysteen isbuucyadan. 2 isbuuc muddo laga joogo malaay $5 la gadaayay, laakiin alxamdulilah isbuuci hadda ka soo bilaab ilaa ay maantadan la joogo malaay $2 ilaa $1.5 u dhexeeya. Waxaa sababay xilligiisaa la joogaa, gabaabsi waaye, roob waa do'ay, cirki waad ogtiin waa u burqay, Ilaahay nimcuu ka keenay, dhulkina sidii oo kale asigana doogaa ka soo baxayo. Badda mar hadduu cooska soo baxo malaay koruu soo aadaa, ilaa cooska iyo bilacuu yeelanaa, quruxuu yeelanaa, malaay hamiyuu yeelanaa. Saas laajigeeda malaayigii naga tagataa sanadkan markuu roobka do'ay ayuu soo noqday. Sanadkan sanadka ka horeysaa ma ahaan jirin. Waxaan ugu baaqayaa kalluunkooda intay cunaan, aad iyo aad ay u cunaan, ilaan kalluunka kiiladiisa waa hadda $1.5 baraan gadoona hadda saacaddan la joogo. Saas laajigeeda waxaan ugu baaqaynaa kalluunkooda intay ka faa'idaysan xilliya hadda la soo socdo, gabaabsi waa intoo go'a laga yaabaa. Wasaaradda kalluumaysiga waxaan ugu baaqaynaa, dowladdayna waxaan ugu baaqaynaa system ala imaadaano, systemkaas oo ah inta meel ay u sameeyaan kalluunka lagu keedi karo oo macnaha lagu xafidi karo oo dad shaqaale ay ka shaqaalaysta oo dadka masaakiinta ah badda ku dhammaanayso kale say macnaha shaqo u helaan, shaqo abuur intay u sameeyaan, ay u sameeyaan macnaha talaagadooyin ama meel lagu keediyo waaweyn ah. Saasaan ugu baaqaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, ganacsiga maanta waa kala socdaa, faqiir iyo taajirbo maanta waa la dhaqmaa, waa la cunaa, waa la cabaa. Maxaa dhacday xilli oo waxaan soo gudubnaa anaga oo taajiriinta leh malaay soo raadiyo ilaa $5, $6 taajiriinta wax ku gataan, dad masaakiin ilaa buushla wax ma gadanayaan. Laakiin heerka maanta aan taagannahay oo maanta Arbaca ay tahay, wallaahi alxamdulilah, degmada Xamarweyne malaay kiilada $2, $1.5 waa laga dheefsaday, waa laga dhargay, maasha Allah. Wallaahi wasaaradda horta baaqan u diraa wasaaraddeena, maasha Allah waana la shaqaynaysaa, laakiin la shaqaynteeda waxbaa ka dhiman. Horta dowlad waa inay keed lahaataa, dowlad aan keed lahayn waxba ma tarto macnaa dowladnimadeedii. Dowladdeena waxaan uga baaqaa waa inay keed malaaygan oy noo samaysaa, malaaygan keed lagu keediyo oo berito markuu malaaygan naga go'o barwaaqadan oon berito keedkaasaan u baxsano. Dowladda intaasaan uga baaqaa, waa inay keed weyn oo malaaygan hadda oo lagu istaagayo oo qaabkoo dara oo us kala socdo in ay keed noogu yeesho, meel ay noo dhigto, san hadhow annagan oo raaxaysano oo farxaddeenii aan sidii socoto oo macnaa marna qalbajab aan dareemin. Intaasaan dowladda uga baaqaa insha Allah.
Sida hore kasoo raqiis waxaa kuwa wata hata isib waaye, xilli malaay fiicnaa la taagan yahay, malaay hata barwaaqo waaye, malaay kiiladii oo $6 gada maanta halii baroo maraa. Waa waxaa hata arkaysa, waa ninka meesha kugu dhex jiraa baa arkaysa filaan gaduudka lacagta oo tuulaan waa arta, waa doolar $1.5 waa malaayga. Bulshada Soomaalida waxaa u baaqayaa taariibkan baas ay la roorayaan inay lacagtooda ku shaqaystaan oo hal matoor iyo juhdigooda iyo dadaalkooda ay geliyaan ugu ron. Waayo tani hatay arkayo waa xeebabka ay quban yihiin waay, sida qashinkooda loo duugo adoo musli eh waddankaaga kuu baahan inaa meel dhul shishaa lagugu duugo waa laga roon yahay. Marka waxaa leeyahay wiilshee marna saaxiibyaalkee marna walalee waa inaad ka fiirsataan waxaan. Wallaahi wasaarka kalluumaysiga iyo dowladda waxaa u baaqaynaa meeshaan oo suuqa casriye waa inay noo habaysaa, waayo malaaya markoo raqiisaana noo xareysaa, markoo malaala waaye sidoo qiimaha isku dhimi sida caalamka ta caalamka hal sinta tugu dar banaanbaxa ka dhacay, cidda daqiiqaba daqiiqiis walax baa lagu daraa. Macnaha waxaa keenaa kala dambeyn la'aanta waa. Marka dowladda waxaa leenahay noo soo jeesato.
Malaaya hanoo xareyso, xoolaal waay, waa ka dacwoodaan, waynugu aflagaatayaan, waxaana khayraadka waay. Malaayaan baktiga Ilaahay naga reebo. Waxaa abaar ka dhacay waa noo jeedaa, Ilaahayna markhaati ku idinkana waa u joogtiin idaacadaha hadda hilibleen soo waraysta.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka Turkiga ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno wiilka madaxweynaha Soomaaliya, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya shacabka dalkeeda, kuwaasi oo dalbanaya in cadaaladda la horkeeno wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu ka baxsaday Turkiga kadib markii uu shil baabuur oo khasaare geystay ka geystay magaalada Istanbul. Goger oo ahaa darawal mooto ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray markii uu jiiray gaari u watay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayay waddo mashquul badan oo ku taala Istanbul. Daraasiin dad ah oo ay ku jiraan kooxaha mootooyinka ka shaqeeya ayaa mudaharaad ka dhigaya Istanbul, iyagoo dalbanaya in wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu wajaho maxkamadeyn si cadaalad loo helo. Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay wiilka madaxweynaha, mana jirto wax war ah oo ka soo baxaya saraakiisha Soomaaliya oo ku aadan dhacdadan. Isniintii, diblomaasi Soomaaliya oo ku sugan Turkiga ayaa sheegay in wiilka madaxweynaha uu u safray Dubay waxyar kadib markii uu geystay dhacdadan, islamarkaana uu ka geystay Istanbul. Diblomaasiga oo codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa walaac ka muujiyey in shilkaas dhimashada sababay uu waxyeelo xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu saameyn xoogan ku yeesho Soomaalida ku nool Turkiga. Waxaa laga yaabaa in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga iyo xubnaha ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Cabsida ayaa ah in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guul daraysto inuu wiilkiisa dib ugu celiyo Turkiga si uu u wajaho cadaaladda, taasi waxay xumeyn kartaa xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Ciidamada ATMIS ayaa waxa ay shixnado gargaar ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda lagu wareejinayey gargaarka loogu talagalay dadkii saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha iyo daadadka roobka ee dhowaan ku dhuftay magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufrow oo soo dhoweeyey tallaabadaha ay gargaarka ay ku gaarsiiyeen ciidanka ATMIS ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo arrimahan ka hadlay uu soo dhoweeyey gargaarkaasi, isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka mudan ay gargaarkan ku wareejin doonaan.
Naga timid walaalaheenna ATMIS qaybahooda kala duwan, saraakiisha halkan taagan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha UN-ka iyo cid kasta oo deeqdan inay halkan timaadda sabab u ahayd, qaab dowladeed, qaab UN iyo qaab amisba AMISOMba, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waa deeq isugu jirta raashiin iyo qalab. Waa deeqna soo gaartay xilligii aan ugu baahida badnayn ee dadkeenna ugu dhibaatada badnaayeen, gaar ahaan dadka IDPska, qaxootiga markii horena qaxooti ahaa, abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen dadkii nabaddiidka Al-Shabaab ka soo qaxay oo fatahaadii eleenadu ay misana dib u sii dhibaataysay. Waa wax maanta agteenna ka ah qaali. Tirada ay leeyihin fiiri mayna, tayada iyo qalbiyada keenay ayaan kaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha halkan taagan, qaybta safarka noogu timid oo uu janaanka hogaaminayo, qaybta hore noola joogtay ee sector 4 iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kale ciidamada AMISOM. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waxaadna soo gaarsiiseen dad baad badbaadiseen baahidii dadkaas ay u qabeen raashinkaana. Waxaan hortiinna iyo Ilaahay hortiisaba ka ballan qaadaynaa inay siday tahay aan dadka IDPska u gaarsiin doono.
Meydadka dhalinyaro Soomaali ah oo la sheegay in ay isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya ayaa laga helay guri ku yaalla waddanka Maraykanka. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Meydadka laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa laga helay guri ay degnaayeen oo ku yaala gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, halka mid ka mid ah oo ku jiray xaalad halis ah. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya Oo halis ah, taasoo keentay in laba ka mid ah ay dhintaan oo wiil iyo gabar ah, halka mid kalena isbitaalka loola cararo. Ciidamo ka tirsan booliiska Mareykanka oo tegay guriga ay degnaayeen dhalinyaradan ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeri ah oo ku saabsan waxa sababay geerida labada dhalinyarada ah, islamarkaana natiijada kasoo baxda ay soo bandhigi doonaan. Dhacdooyinka noocan ah ayaa sanad walba soo wajaha dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ku nool, kuwaas oo in badan oo ka mid ah la kulmaan dhibaatooyinka dhimirka, xanuunada maskaxda, isku dhexyaaca, raadinta si joogto ah inay daroogo helaan, dhimasho iyo waxyaabo kale. Sanadkani waa kii ugu darnaa oo dadka ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ay la kulmaan ku dhowaad 20 dhalinyaro ah arrimo la xiriira daroogada iyo hubka lagu soo qabtay, kuwaas oo ku xiran xabsiyada Mareykanka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaan weli ka hadlin dhacdadan sababta dhimashada labada dhalinyarada Soomaalida ah, iyada oo falkani ay yihiin kuwo ay mararka qaar la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ay ku dalbanayaan joojinta colaada ka jirta Gaza iyo dagaalada halkaasi ka socda. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa si akhlabiyad leh u ansixiyey qaraar aan dhaqangelin oo lagu dalbanayo xabajoojin bini-aadamnimo oo deg deg ah oo laga hirgeliyo marinka Gaza. 153 dowladood oo xubnaha ka ah ayaa u codeeyey, 10 ayaa diiday, waxaana ka aamusay 23 dal. Tani waxay ahayd iskudaygii labaad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaas oo bishii Oktoobar ku baaqay xabad joojin bini-aadamnimo. 121 dal u codeeyeen, 14 ayaa diiday, halka 44 kalena ay ka aamuseen. Qaraarkan ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku dalbanayaan joojinta colaada Gaza ayaa kusoo aadeysaa xilli magaalada Gaza ay ka jirto macluul tii ugu darneed shacabka Falastiiniyiinta ay wajahayaan, waxaana shacabkaasi ay wajahayaan duqeymo diyaaradeed oo ciidamada Israa'iil halkaas ay ka fulinayaan, iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo taangiyada ciidamada Israa'iil ay ka qayb qaadanayaan. Dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday muddada dagaalka halkaasi uu ka socday, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo cisbitaalada ay yaalaan. Waxaana laga deerinayaa xaaladda marinka Gaza. Guryihii ku yaalay inta badan magaaladaasi ayaa burburay kuna burburay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaasi ay ka geysanayaan, iyo sidoo kale duqeymaha kale ee Israa'iil mar walba ay ka geysato marinka Gaza. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.